Haddaasaa noqonaya massage kula la sameynaa haddii la dhaho ka waran. Bismillah, happy ending ya laa ilaaha. Afkaas waxaas maxaa u sheegay? Laa ilaaha, way fahmaya maxaa waxaas u sheegay? Subxaan Allah, laa ilaaha, xarfaane baxraa ku jira. Kistaas yar aa dhahay, wallahi way fahmayaan, uf.
Ereygaas ma jecleen inuu afkayga soo qabto, haddana saasay tahay dhallinyaranimo ayaa i qaaday. Saaxib yaal, aad iyo aad ayaa uga xumahay.
Waxaa jooga Kiambu Road. Marka saaxib yaal, waxaa sameyn rabaa, waxaa soo booqday meel la dhahaayo Danisport la dhahaayo oo ku taala Kiambu Road. Xaafadan weligay ma imaan, aqoon mikli, social media bisaa ku arkay. Marka waxaa waaye package oo waxay sameeyaan oo haircut ah oo ku jira, maxaa la 600 oo Kenyan shilling waaye. Timaha lagu sameynaa, scrub lagu sameynaa, sidoo kalena waxaa lagu sameynaa cijiyaha, sidoo kale head iyo back massage waa lagu sameynaa. Marka ani headkaas iyo back massagekaas wax ugu weyn ah meeshaan aa ugu imaada eh. Marka waa isla tijaabin doonaa meeshana. Halkaan haddaa kori doonaa, halkaan qaybtan kor waaye. So marka meesha korkaas waaye, waa soo tijaabin doonaa. Ila socda saaxiib yaal, waa soo jecjecsar waa, ma fahantaade? Stairs waabi habo, stairs, stairs waabi habo. Ah, ah, stairs waabi, stairs. Saaxiib, maxaa leedahay alaabta? Maxaa ka leedahay? Fanay noqon doontaa maano alaabta. Soo marka waa arki doonaa. Marka this is my first time an xitaa meeshaan aa imaado, laakiin I don't know, ma fahanta adiga. Okay, yo, aan gaaladan waxaa ku jeclaa, mataqaanaa, mugdi waa misku jeedin xitaa. Gaaladan waxaa ku jeclaha way raaxaysanayaan masha.
Adani naagahana umaada umaleysahay.
Naaga wuu imaanay, naaga wuu imaanay.
Busta ku riixay.
Hello saaxiibyaalow, meesha gudaha usoo galnay, waxaana la dhahay meelahan sii fariistaana la dhahay, yaa la isdabaalinin. Marka teeda kale waxa cajiibka eh waxaa waaye gabdhahan oo jarayaan, gabadhaan oo jarayso, gabadhaan oo jaraysaa. So who will cut us, you or a girl or boy?
Girl.
A girl.
Yeah.
Hey, this is my first time, so let me taste it. What's your name?
Nvidia.
Nvidia. So I think we will appreciate your service today. So we will sit here.
Yeah, have a seat.
So waa fadhiisanayna xarfaanay. Ingiriishkayga oo alabaadirne yaa lala yaabin xarfaanay, yaa laga mashquulin alaab waali ah. Ani horta teeda kale wax meeshaan u baahda waxaa waaye hair massage fiican in la siyaar waaniyo tinta iga bidbidooso, ma fahanteen idinka? Ah, marka xarfaanay, ah, I'm so excited wallah. Waxaan camal weligay ma sameyn, ma fahanta adi? Waa isla arki doonaa. So gabadha hadda waa lee fadhiisiyey. Midda kalena halkan, wallahi bilaa saaxiib, viewgeeda macaan waay, timajiraa u imaan kartaa. Teeda kale Kiambu way ku taalaa, meel fiican waaye, jawiga maskaxda waxa dhan way u degaya. Meesha camal waa laska imaadaa, wallahi bilahi, wallahi this is best place, wallahi you can come daaratid. Ninkaan saaxiibkii ala socdo, Maxamed haye, waa fadhiistay. Ma lagu jiraa hayde? Ah, ama marta haye haye Naji. We want, this is my first time that a girl cut my hair. So you are the one?
Yeah.
You are the one will serve me. What's your name?
Kabian.
Kabian. Is it okay for the camera?
Yeah.
Are you okay?
Yeah.
Are you on so you don't have a social phobia?
No.
Okay. So we start where? Cut.
First by covering up, and then I can see it's a taper, so I'll get to it.
Yeah, it's a taper. Yeah. How long have you cutting?
4 years now.
4 years.
Yeah.
Hey, wallahi, ni ngumu. Hey, so let's see, let's see, let's see. Thank you. Hey, let's see. Ah, waxaan rajeynayaa maashaas caawa inay waaweynka noqoto, ma fahanteen?
Waraa aniga ii jirta umalaya.
Waa la isku jiraa. Caadi waa, xataa haddii lagu jiro xataa iska jira adi. Lacag miisatido, lacag miisiyo. 600 leba. Oh,
Laakiin anigu
maxaa rabtaa?
Saaxiibkeeda loo
Maluu maqlaya. Saa u jeediin saaxiibayaal, nails la sameynaya oo gacmaha ah. Saa marka saacadda waa lagaa furaa. Marka saaxiibayaal, oo meeshan waxay ku fiican tahay, like waxaa lagu sameynaa timo jaro, cijaha waa lagaa jaraa, nails lagu sameynaa, lugaha iyo gacmaha arono gacmaha bisa umaleynaa. Sidoo kale back massage-na waa lagu sameynaa, massage iyo waxaas. Anna waxaasaan rabaa, ma fahanta? Ay gacmaha kusoo dhawey, gacmaha arag hadda fiir waxaa lagu shubay. So marka waa la bilaabi doonaa, tintana waa la jari doonaa. Marka shaqada ayaa ku qabanaya, mataqaanaa, gabadha ku qabanayso. Bismillah, waa weynaada wallahi, waxaa sameynaya waa yaabane. So tintana waa lay bilaabay.
Laba qof
Laba shaqa hal mar lagu qabanaa. Teeda kale gabadha timaha ii jaraysa waxay dhahday, like, waxaa qabaa ay dhahday 4 sano oo experience ay qabtaa. Inkastoo aan cijiyay xitaa ay jaran yihiin.
Marka maanta waxaa loo shaqeynaya sida boss.
Meesha inaa mar kale kusoo laabtay oo noqonaya umaleynaa be. Massage ag samaysanaa meeshan. Tinta waa ujeedina umaleynaa teebka la sameynayo. Ilaahay, teebkan saaxiibyaal aa ujeedin, gabaraa sameynayso, nin maaha. 4 sano experience aa la qabaa. Soomaalida madowisina tinta nagu dhameeyeen. Cijaha waa lagu jaraa, timaha waa lagu jaraa, hal mar waxaas dhan lagu qabanaa. So marka cijaha markii lagaa jarjaro maxaa lagu sameynaa?
See dareemaysaa aniga maanta?
Wallahi jawi degan see dareemay, maxaa ka wadaa? Gabadha inkastaasan cijaha si fiican u jarin way cabsanaysaa xogaara ama ninka wax ku cuntaa is dhowsaa, xishoonaysaa. Wax la sameynayo arag ya ku dhawey, kusoo dhawey ee gacanteeda faraheyga le bis iyada wejigeeda ku aadin. Waxaasaa lagu sameynaa. Social media markaa sheegay qofta ugu fiican lagu keeno amaano adi maalinta adi walaa, laakiin baalka cijaha lagu sameynayo baal waali waa walaa, cijaha wasima. Haddii qof sheekh sheekh aad tahay oo aa xishood badan tahay, meeshaan maku anfacayso. Shaqooyinkan gabdhaha qaban doono, cijaha lagu jiraa, tinta lagu jiraa, waxaas dhan lagu sameynaya. So Ani sheekh mihi de.
Sheekh ma tiid miya? Ciyaalka xaafadda.
Runtaa fiican mogta, ani sheekh mihi wallahi bilaa. Gabadha oo jarayso wallahi tinta u fadhisaa wallahi, gaabtaan. Gaabtaan wallahi bilaa talaa tinta u fadhiyaa.
Maaragtay design?
Haa wallahi bilaa, teebka see loo jaraa waa yaabaya. Teebka ku hadlamano. Ani arooskayga meeshaana imaanaade. Arooskayga meeshaana imaanaya. Qoor xirka fiir, qoor xirka kala duub. Ku hadlamaano qoor xirka. Cijaha inkastoo gabadha ay cabsanayso waxyar inay si fiican igu jartaa rabe, like oo gudaha ay geliso, laakiin afka hore laga tataabato. Ya may xanuujinayso iyadaa waxay is dhahdaan oo saasna xanuujinaysa is dhahday, afkay ka tataabatay. Saaxiib, markii lagu jiro saliida lagu marinaa gacmaha, bisinkiyo shucuur shucuuraa dareemaya ama ku kacsadaa waxaan. Ana suna ahe Maxamedow, suna ahe ani maxaa xalaysa caawo?
Qola inta ku yaalaa.
Han gacanta massage lagu sameynaya badanaa xididka dhintaa lasoo nooleysii rabaa umaleynaa. Yaa waxaa camal iska jecjeclaa aniniya.
Naag aroosido.
Naag ma aroosa? Bismillah, waa diyaar maalinta adi xalaal raadsada.
Ma qofta inay waxaan taqaanaa ka horeysa, laakiin aa waxaan taqaana mahano hee.
Laakiin
Fiir, ma jeedaa xididka? Xididka waa la maaweelinayaa, no, ma fahanta adi? Kadib waa lagu jiidaa, qacqaca laga yeersiinaa abaa.
Xididkiisa waxaa soo kacaya.
Abaay abaa, tan oo kale massage ku sameynaa hadday ku dhahdo bis waa be saxaabo saxaabo bebeena isku bedelooya, midareemosid miya? Waa dhididooya ay.
Ya.
Waa dhididooya, mijid miya ay?
Mar kalena waad soo wadaa wadaay.
Arag, arag ya.
Koo fadhisaa maanta.
Maya, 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 massage haddaa saa noqonaya, massage full la sameynaa haddii la dhaho ka waran. Bismillah, happy ending ya laa ilaaha. Afkaas waxaas maxaa u sheegay?
Adaa.
Laa ilaaha, way fahmaya maxaa waxaas u sheegay? Subxaan Allah. Laa ilaaha, xarfaane baxraa ku jira. Kistaas yar aa dhahay, wallahi way fahmayaan. Uf, ada waxaas adaa afka igelinaysaa xaawa.
Kaasoo fakatay.
Iga soo fakata gacanta xarfaane ujeedi mahana. Fiiri, waa ka dareemaya, xitaa waa ka dareemaya dhaqdhaqaaqan weligay ma sameynin be.
Markaad kugu horeysa miya?
Wallahi waxaan oo dhan gabar inay madaxay jarto, bismillah, cijahayga la jaro, waxaan oo dhan markay ugu horeysa waa waxa igu qasba kaala sheeg. Laakiin markasta waxaa rabaa inaa content fiican soo gudbiyo, saaxiibayaal, oo dadka faa'iido u leh. Inkastoo waxaan faa'iido la dhihi karin, haddana at least waa ognahay intaan dadkeen inta badan waa sameynaa waxaan ya qof walba yuusan sheekh iska dhigin. Gacmihii oo wixii dhan laga jarjaray waxaa la marinayaa bisinkiye. Anoo caddaada haddaa aragtiin, koora was cadeeyaa laysoo qoray ha, koora was cadeeyaa laysoo qoray. Meeshaanaa imaaday, biyahana qandac waa wallahi macaan ya. Haddaa caddaada was cadeeyaa laysoo qoray. Macaan waa wallahi, gacmaha ku aadi tinna waa lagu jiraa meeshaan ya. Walaa meel magaalada xogaar camal oo Islii u dhow camal haday ku furan lahaayeen, Soomaali badan ay imaan lahaayeen. Dad badan hadda waxaa ogaa sheekha iska soo dhigi rabaa wiilaa taa waxa maxaa sameynaya, ayagana way sameeyaan ya, way sameeyaan ya. Massage iyo waxaas ay aadaan. Ani massage ma sameysanayo, caadi le. Massage markii loo dhameyn waxyaabo kale ku dardarayaan. Wallahi bila adeegan ha ku hadlin waay, adeegan ha ku hadlin waay. Meeshaan hal meel bisaa ka fiicanaa umalaynaa haddaa kuu sheegaa. Meeshaan Kenyaan waaye, laakiin hal meel oo meelaha dhan ka fiican, meeshaan xitaa ka fiicanaa ogahay.
Soomaaliya.
Haa, arag qurxiisa, arag quruxda, arag gacmaha, fiir wax lagu sameynaya, fiiri. Hal meel meeshaan ka fiicanaa ogahay, meeshaanaaba laga fiican yahay. Intee mataqaanaa meeshaas? Queendom. Wallaahi bila meeshaas bis.
Laakiin hal anaa camal shaqada hal mar ma isku qabanaya. Nin waa ku sameynaya.
Meeshaas waxaa waaye adeegyo badan ay leedahay. Bismillah, cijaa la casiinaya. War kan waa wasaq, xataa nolosheeda inta ka dhiman xitaa ma noqonayaan. Ani hadda bis cijo inaa gacantii ku jirto markaana ugu dambeyso. Waa tagay, adi caadiya u tagay.
Magac waa kana.
Teeda kale meeshooda nadiif waay noo. Fiiri Maxamedow.
Wallahi wuu fadhiisaa saaxiib.
Jarmada seef waana
Ya?
ku hadli waa wallahi. Qorxeerka makiinada marka lagu sameeyo, waxaa lagu sameynaa mid kaloo sakiin ah. Saaxiib yaal, hadda madaxa waa laii dhameeyey. Wallaahi bilaa saaxiib yaal, madaxana ku hadlin waa wallahi cuttingka haircutkan madaxa Bro, the best waaye. Hadda waxaa lee sameyn rabaa face aa lee sameyn rabaa. So faceka muhiim waaye. Marka faceka inaa fiiriyaa rabaa qaabkay u sameynayaan oo wax aa rabo fimankan, qooqan iyo waxaan iyo waxaan iyo meel in laga saaro. So marka hadda tinta waa lii dhameeyey, gabar ay imaanayso, waxaa lee sameynaa fimankan iyo waxaan, kadib back massage aa ku xigi doona, kadib xaafadeena aadi doonaa. Meeshaan Islii maahay, meeshaan Nairobi xitaa. Waraa cijahayga way nuurnuur, way xarfi faraani, fiiri, way dhaldhalaalayaan, fiir adi.